Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 27-ka bisha koowaad. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu wajahayaa mucaaradad cusub oo si lama filaan ah uga dhex qaraxday xulufadiisa siyaasadda, iyadoo xildhibaano ka shaqaynayay dastuurka kumeelgaarka ay ka hor yimaadeen qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo doorka ama dooqa madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya mooshin in laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo lala wadaaga guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Miyuu qabta haddaba? Guddiga dastuurkana si lama filaan ayay u kala qaybsameen. Karkar siyaasadeed oo xooggan ayaa jira. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay qayb ka mid a xubnaha guddiga iyo xildhibaano mucaarada ayaan soo koobi doonaa, xilli la ogaaday in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay karkarinayaan yacni in laga hor yimaado qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Ugandhana waxay ku dhawaaqday go'aan aan u wanaagsanayn dowladda dhexe Soomaaliya kadib doorashadii hogaamiyaha waddankaasi Museveni uu ku soo baxay. Muxuu yahay warka ka soo baxay wiilka uu dhala Museveni ee ku wajahan Soomaaliya? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, waa 27-ka bisha koowaad 2026. Soo dhowaada akhyaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan wajahaya karkar siyaasadeed oo aada u xooggan kadib markii isbeddel uu ku yimid qorshihii dowladda, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay maanta ka bilowdeen xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo xalay soo bilowday. Qorshahan ayaa looga hortegayaa doodda mucaaradka, xildhibaanada taabacsan, kala qaybsanaanta guddiga dastuurka, mooshinka madaxweynaha iyo sidoo kale fadhiyadana soo aadan ee labada aqal Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo wajahaya caqabado siyaasadeed oo aada u adag kadib markii mucaaradku ay si cad u abaabuleen qorshe ka soo dhex baxay xulufadiisana qayb ka mid, iyadoo xildhibaano si dhow ula shaqaynayay ay ka hor yimaadeen, kuwaas oo si toosa uga hor yimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Mucaaradkan cusub ee garabka Villa Soomaaliya ka soo baxay ma ahan mid ka imaanaya bannaanka siyaasadda aba koox horeyba u diidanaa hoggaanka Madaxweyne Xasan, balse waxuu ka soo ifbaxay gudaha Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnihii u dhidhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo si weyn u wiiqaysa sawirka isku duubnida siyaasadeed ee madaxtooyadu ay ku faanayso. Arrintan ayaana muujinaysa deldellaac halis ah oo ku yimid tiirarka siyaasadda ee taageerayay qorshaha madaxweynaha. Xildhibaano ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo aanay sinaba ugu habboonayn isbeddel dastuuriya oo degdeg, iyagoo ku eedaynaya Villa Soomaaliya inay iska indhatirayso xaaladaha amni ee jilicsan, hubanti la'aanta geedi socodka doorashooyinka, halisaha sii kordhaya, kala qaybsanaanta siyaasadda iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya weli aysan qaabayn qorshe lagu kalsoonaa karo. Khilaafkan oo sii fidaya ayaa bannaanka soo dhigay kala shaki qoto dheer iyo burbur ku yimid kalsoonidii siyaasadeed ee u dhexaysay xubnaha xulufada madaxweynaha oo xildhibaano u badan iyo sidoo kale xubno kale oo weli aan la xakamayn, taasoo si toosa wiiqi karta wada shaqaynta haydaha dowladda iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida nidaamka siyaasadda. Khilaafkan ayaa sidoo kale daaha ka rogaya su'aalo culus oo la xiriira hannaankan go'aan qaadashada Villa Soomaaliya, heerka wadatashiga lagu saleeyey wax ka beddelka dastuurka iyo in ajendayaal siyaasadeed oo gaar laga hormarinayo dan qaran oo loo dhan yahay. Khilaafkan ayaa ku xirnaa doona haddii Madaxweyne Xasan uu dooto inuu dib u furo wadahadal dhaba Oo ku dhisan tanaasul, ismaqal siyaasadeed, si uu u sii wado jidka wax ka beddelka dastuurka. Haddii go'aankaas uusan qaadan, dhinacyo kala duwan ayaa qaba inay suurtagal tahay isbeddelada qaar inay wiiqi karaan kalsoonida iyo sidoo kale filashada la qaba hadda. Dhanka kale, isla wararkaas warar u dhadhow wararka aan helayna waxay sheegayaan inay jiraan isbeddello iyo sidoo kale tallaabooyin madaxtooyada isku dayda inay qaado, balse weli aan lagu guulaysan, taasoo la sheegay warkii xalay ka soo baxay garab ka mid xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro Senatar Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka, taasooy ka hor yimaadeen go'aanka ay Villa Soomaaliya ku wajahayso arrimaha dastuurka. Qodobada ay soo saareen ayaa u muuqanayay kuwa xasaasiyad cusub abuuray, waxaana sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen in go'aankan uu yahay midaan la aqbali karin, weliba warqad loo diray beesha caalamka oo lagu qoray afka Ingiriisiga. Taasi waxay muujinaysaa filashada cusub ee la qabo, fariimaha soo baxaya sida isku waafaqi karaan. Dhanka kale, khilaafka ka dhex qarxay ayaa la sheegay in guddiga dib u eegista dastuurku ay u kala jabeen laba garab. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo mucaaradka la isku yidhaahdo ayaa markaan la sheegay inay ku dhex milmeen si xooggan weliba arrimahaas, iyagoo adeegsanaya ajandayaal. Xubnahan waxaa horboodaya Cabdirasaaq Cabdulaahi Carab oo dhammaantood ka tirsan mucaaradka. Weliba Cabdulaahi Carab waa xogayaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada filashada la qaba hadda. Natiijooyinkaas iyo kuwo kale ayaa muujinaya filashada la qaba hadda, waxaana sidoo kale soo baxaya inay jiraan isbeddello waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Isla warkaasi war ku saabsan, waxaa soo baxaya in mooshin ay qoreen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo haatan lagu kala markaasi lagu guda jiro wakhtiga kala baxa xaaladaha adag ee kala guurka siyaasadda, isla markaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan, ayaa waxaa soo baxaya abaabulka mooshin ay wadaan xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka mida, kaasoo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkan ayaa ku saabsan diidmo ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo haatan Villa Soomaaliya dhaqaalaha ugu xooggan ay ku bixinayso. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha labada aqal ay bilaabeen saxiixa mooshinkan lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka, sidoo kalena in baarlamaanka sii shaqeeyo muddo bila, taasoo ah dood ay qabaan xildhibaano taabacsan golaha mustaqbalka ee mucaaradka. Doodan ayaa si weyn bannaanka uga soo baxday, waxaana sii xoogaysanaya ololaha mooshinkan oo ilaa iyo hadda ay saxiixeen xildhibaano fara badan, ujeedkooduna uu yahay in guddoonka ay gaarsiiyaan warqadda saxiixa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo guddiga u xil saaran dib u eegista ay la kulmeen guddoonka labada aqal, iyagoo ku wareejiyey soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka shanaad, sagaalaad ee dastuurka, sidoo kalena ee jadwalaynta doodda soo jeedimaha ay bilaabanayso dhowaan. Waxay markaasi ku ballameen inay sii socdaan doodaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka, iyadoo weli ay taagan tahay tabashada mucaaradka. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guulaysata bilowgii in wax laga bedelo afar cutub oo ugu horreeya dastuurka, taasoo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaradka labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo, waxaana arrintaasi la xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo hadda ka taagan gudaha dalka. Tallaabadan oo kale oo iskudayga haatan la doonayo in lagu sii wado wax ka beddelka qodobada dastuuriga ah ayaa uga sii daraysa xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka ka jira hannaanka doorashooyinka. Dhowaan ayaa qorshuhu yahay in wadahadallo toosa ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta, si xal looga gaara khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, hannaanka guud ee doorashooyinka dalka iyo qodobo ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya.
Ma cadda sida la isku waafaji doono in madaxweynuhu ee mucaaradka uu kala hadlo qodobada ku saabsan ee wax ka beddelka dastuurka iyo in shaqadu sii socoto. Waa dood aad u weyn oo marka leega suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan oo ku yimid filashadii laga qabay qodobada qaar iyo doodihii ugu waaweynaa ee wax layska weydiinayay. Maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa ayaa lagu wadaa kulan gaar inay yeeshaan guddiga ay soo magacaabeen golaha mustaqbalka ay kala hogaaminayaan laba dhinac oo ka kooban 9 xubnood isku geyntooda, iyadoo kulankii koowaad ee qabsoome dhowaan lagu sheegay in looga hadlay ee in la qabanqaabiyo wadahadal iyo sidoo kale qodobo ku saabsan wax ka beddelka arrimaha muhiimka. Ma cadda weli sida natiijooyinkaasi leysku waafaji doono iyo sidoo kale isbedelada qaar halkay ku dambay doonaan. Waxaase jira tallaabooyin culus oo ay suurtagal tahay inay qaaddo Villa Soomaaliya. Wararkaas wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Uganda ayaan eegaynaa. Ciidamada Uganda ee ah kuwa ka tirsan inta badan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM ayaa lagu wadaa inay ka baxaan Soomaaliya kadib 19 sano oo ay dalka ku sugnaayeen. Taliyaha ciidanka Uganda Generaal Muhoozi ayaa qoraal kooban oo ku daabacay bartiisa X Twitter wuxuu ku shaaciyey in howlgalkii ay ka wadeen Soomaaliya gebagaba uu marayo kadib 19 sano oo aan joogay Soomaaliya, doonayana inaan dalkaasi ee si buuxda uga baxna hadda. Sidaas ayuu qoraalkiisa ku sheegay taliyaha ciidanka militariga waddanka Uganda ahna wiilka u dhalay madaxweyne Museveni. Hadalkan ayaa imaanaya xilli howlgalka AUSSOM uu wajahaya caqabado dhaqaale, kuwaas oo saameyn ku yeeshay howlaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda nabadiidka. Tirada askarta Uganda weli ku sugan Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 6,000. Ciidamadan ayaana door ka qaata sugidda amniga xarumaha waaweyn ee dowladda. Soomaaliya ayaa muddo dheer la daaladhacaysay kacdoon islaami ah oo rabshadaha wata, inkastoo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida lagu qasbay inay difaac galaan sanadii 2022 wixii ka dambeeyey kadib howlgallo safmareen oo ay sameeyeen ciidanka deegaanka Macawisleyda oo garab ka helaya ciidanka militariga ee Soomaaliya, taasoo dhalisay isbeddello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo ee sida looga saari karo gudaha dalka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ka soo baxa ama ka soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa jaalayaal, inala jooga muuqaalkan. Muuqaalada xigana waxaan ku faahfaahi doonaa warbixinno togan, warar sugan, dhacdooyinka gudaha dalka Soomaaliya, kuwa geeska Afrika, dunida inteeda kale, innagoo hadba eegi doona xogta ugu muhiimsan ee ku saabsan dhacdooyinka la diiwaan geliya iminka. Inala joog, nabadgelyo.